بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب من بدأ بالحلاب أو الطيب عند الغسل. Baabka saasuu baabaysta xadiidku ku yimid asalka ahaa tajriidku, laakiin inta badan baababka waa gooyey, waan sheegnay. Marka man bada'a bilxilaab, baabkan xoogaa Fatxulbaariga iyo xataa Alqastalaani markay baabka tarjamadiisa fasirayaan xoogaa ishkaal baa ku jira. Bilxilaab, xilaabku waa weel weyn. Marka waxay ku fasireen markay wadeen xilaabku waa weel maarata maxay dhiibka lagu shuban jiray wuu noqdaa, weel yaroo biyo lagu shubay wuu noqdaa, weel weyn marka inuu marka noqdo waa laga yaaba, laakiin inta badan weel yar weeyaan saas oo kaleeto. Marka in dhiibka lagu shuban jiray. Marka baabu man badaa bilxilaabi, xilaabka ninka ku bilowda, aw idiibi, yani xilaabka dhiibka xilaabka ku jira inuu yahay, cinda algusli marka la qubaysanhayo. Marka in weelkaa yahay uu dhiibka ku jira lagu shubto cadirada iyo barfuunada iyo lagu shubto ayaa iyay u badan tahay. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa ida iqtasala hadduu qubaysanayo min aljanaabati, janaaba hadduu ka qubaysanayo, dacaa wuu u yeedhi jiray bishayin shay oo naxwa alxilaabi, weelkaa xilaabka oo kaleeto ah. Fa akhada bikafayhi buu ku bilaabi jiray, buu ku qaadan jiray. Fa akhada wuu ku qaadan jiray bikafayhi, labadiisa kaf buu ku qaadan jiray. Marka weelka xilaabka la yidhaahdo ayuu ku soo qaadan jiray biyo, markaasuu kaga qaadan jiray labadiisa kaf, labadiisa gamcood macnaha. Fabada'a wuu ku bilaabi jiray bishiqi ra'si alayman ayuu kaga bilaabi jiray. Marka weelkaa uun lagu qubaysta inuu yahay ayuu maarata maxay ahayd yuu xadiidku ku cad yahay. Xadiidka wax ishkaali kuma jira xagga macnihiisa. Weelkaa xilaabka la yidhahdo soo qaadan jiray rasuulka sal ly slam oo biyo ku soo qaadan jiray, kadibna labadiisa gamcood buu ka qaadan jiray, kadib wuxuu ku bilaabi jiray dhinaca midig, bishiqi ra'si alayman, dhinaca midig ee madaxiisa ayuu ku bilaabi jiray. Uma alaysara, dhinaca bidix buu ku xijisiin jiray. Faqaala bihimaa, ay facala bihimaa, uu ku sugi jiray calaa wasati ra'si, dhinaca maaratay dhexda ayuu kaga shubay. Yacni kolka hore biyaha gacmaha labada gacmood ku soo qaado, dhinaca midig ku shub, uma maaragtay qaado dhinaca bidix ku shub, uma soo qaado haddana dhexbartanka ku shub. Yacni saddex jeer biyaha madaxa oo weliba takhliil la samaynhayo oo si fiican loogu qubaysanhayo yuu xadiisku inoo caddaynaya. Ee ishkaalku wuxuu ka joogaa tabwiib Albukhaari ayaa ishkaalku ka imanaya. Man bada'a bilxilaab, xilaab lagu bilaabo, xilaabka lagu bilaabo ma diibkii baa laga wadaa, ma weelkii xilaabka ahaa ee lagu soo qaaday diib isagoo diib lagu soo qaataa laga wadaa? Xoogaa ishkaalka meeshaasay yay culimmadu gelinayaan. Xadiidku waa iska cad yahay. Weelka xilaabka la yidhaahdo ayay soo qaadan jireen, marka yuu soo qaadan jiray rasuulka sal ly slam, kadibna wuu ku qubaysan jiro, sifadaas ayuu ugu qubaysan jiray midigta uma bidixda, waa intii madaxa uga wada. Hadda jidhkii intiisii kale lama gaadhin, madaxa laftigiisa saddex jeer buu ku sugan jiray. Wada waxaynu soo marray inay maarata maxay saddex jeer uu rasuulku yiri sal slam, madaxayga saddex jeer baan ku shubahaya. Kolka hore intuu biyaha gelin inuu maarata maxay ahayd gudaha uu gelin jiray oo uu maarata qoyin jiray, xataa id arwa basharatahu, markuu madaxa salkiisa qooyo rasuulku sal slam ayuu kadibna yuu saddex jeer ku shubi jiray madaxa. Sababtuna waxa weeyaan sheegnayoo timaha ayaa badnaa. Timaha rasuulka sal slam timo weyn buu lahaa. Timuhu mararka qaarkood halab bay noqon jireen oo markaas gaari jireen, marmar way ka yar gaaban jireen. Marka timaha oo la daysto oo saa loo dheereeyo wax dhiba maynan ahaan jirin, inkastoo qolo walba ay u khuduucayso waxyaabahan timaha oo la daystaay, caadaatu nnaas bay u khuduucaysaa, dadka caadadooda iyo dhaqankooda ayaa qayb ku leh. Haddii meesha aad joogtid ay maaragtay timaha in la daystaa xoogaa yar oo timo weyn ruuxu samaysto ay ceeb noqonayso, timaha inaad gaabsatid ood maarata maxay ahayday si aadan shaad u noqonin, ruux gooni u noqonin ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii timaha dadku la daysto oo dadku timaha intay daystaan timo dheer ay la baxaan, wax dhiba kuma jiro. Marka xadiisku ishkaal ma lehee, xilaabka iyo diibka laysu keenay ayaa maarata maxay ahayd ishkaalka xagga baabka ay ka timid wey. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay idaa jaamaca hadduu Ninkii ragga ahaa xaaskiisa u galmoodo. Uma caada, riwaayadka qaarkood caawadda ayay nusakhda qaarkood qoraan baa layidhi, uu ku noqdo xaaskiisiibuu u galmooday, haddana waa iskaga naqsaday, wax dhiba ma leh. Dayib, taasuu u baabaystay. Can Anasin radia Allahu canha miyuu idin qoranin? Anaa ka bood, cafwan, baabkaa uma gelin, laakiin baabka uu idiin dhigay sooma. Wa canha radia Allahu canha waxaa laga wariyey Caaisha qaalad waxay kuntu waxaan ahaa udayibu tii diib u marisay, yani waa cadirka weeyaan, rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaan diib uu marin jiray. Fayaduufu wuu wareegi jiray calaa nisaa, haweenkiisa u wareegi jiray. Ya oo kale miya muxuu yahay? Aniga xadiidkan baa ii qoran, xadiid Caaisha canha. Ya nusakhda iskhilaafsan, laakiin ma qorin, kana ima qorin, kana ima qorin, labada nuskhada waxaa laga nuskhada inay tahay. Ayib, kuntu udayibu rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka ayaan diib u marin jiray, waa cadirki weeyaan baan u marin jiray. Cadirka marka waagaan la marsan jiray, cadiradan hadda jooga ka duwanaayeen. Cadira hadda la joogaa midab ma leh, udgoonun bay leeyihiin. Cadiradaasi midab bay lahaayeen oo qaar way dhalaali jireen oo cadiin bay ahaayeen, qaar maarata waxay u ekaayeen dhalaalkoodu sida fidada oo kaleeto ayay u dhalaali jireen, qaar waxay ahaayeen sida maaragtay zacfaraanka oo kaleeto, noocyadaasay lahaayeen. Markaasaa intaan dhiib u mariyo, fa yaduufu calaa nisaa'i, haweenkiisa ayuu ku wareegi jiray, yacni tanuu mari jiray, taana uu mari jiray. Uma yusbixu wuu ahaan jiray muxriman, aroortii isagoo muxrim ah ayuu waaberisan jiray. Yandaxu isagoo uu ka soo carfahayo diiban, cadirkii baa ka soo carfahaya, cadirkii ayaa ka soo baxahaya, yaa ka soo carfahaya. Marka welina inuu ka muuqdaa laga yaabaa, weli inuu baabul wuxuu inooga iman doonaa insha Allah xagga maaragtay maxalushaahidkan hadda inta dambe caraf cadirkii ku saabsan kitaabulxaj buu inooga iman doonaa meeshaas insha Allahu tacaala ayaa hadalkiisa lagu qaadaa dhigi doonaaye. Hadda maxalushaahidku waxaa weeye yaduufu calaa nisaa'i, intuu maarata xaaskiisan u galmoodo ayuu haddana xaaskiisaa kale u galmoon jiray, haddana xaaskiisa haweenkiisa sum 9 haweenu lahaa. Markaasuu hal saac gudahood, yani wakti yar boo kooban baa laga yaaba, saacaddeennan ma ahayn, wakti yaroo kooban ayuu sagaalkaba isu mari jiray. Xadiidka Anas baa inoo sii caddaynaya. Ayib, can Anasin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala Allah alay slam, nabigu wuxuu yaduuru kii ku wareegay calaa nisaa'i haweenkiisa fi saacati alwaaxidati, saacad gudahood, yani waqti mucayana oo min alleyli habeenkii wanahaari iyo maalinkii ah. Habeenka ama galbii inta badan galbahay u badnaan jirtay, soo Anas xadiid kale sheegayso, waqtigaa galabtii abuu mari jiray. Min alleyli wanahaar yaduuru maxaa laga wadaa? Yani waa maarata u soo mari jiray, u galmoon jiray wey. Wahunna iyagu 11, 11 bay ahaayeen. Wa fii riwaayatin haweenka riwaayad kalena tiscu niswatin, 9 bay ahaayeen, 9 ayay ahaayeen. Marka halkaa mar buu isu mari jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin tanuu ku agweysaysan jiray, mararka qaarkood ma qubaysan jiray, mararka qaarkood isagoo qubaysanin ayuu isu mari jiray. Anas maxaa ogeysiiyey? Anas waxa khaadimkiisi waa uu la socon jiray, markuu aqalkan galo bannaankaa ku sugi, haddana maaragtay maxay soo mari, wahaakada. Axwaashiisa marka wax badan buu ka ogaa, tan gudaha yuuna ogaanin, laakiin bannaanka iyo howlaha qaarkood yuu wax ka ogaa, khaadim buu ahaa oo la socon jiray mararka qaarkood. Marka in ninku isagoo qubaysanin xaaskiisa, markuu ninku nin dhalinyaro a yahay oo nashaadkiisa u baxayo oo maarata maxaa uu karkarayo, hadduu iskaga noqsado waxba dhib male. Hadduu iskaga noqsado qubaysanin wax dhiba male wey intaas maarata maxalu shaahidku halkaasuu maal u socdaa. Haddii uu maarata weysaysto waa sax wey, way fiican tahay. Haddii uu qubaystana way ka sii fiican tahay. Laakiin de qubayskii iyo biyihii helitaankoodii iyo qubayska laftigooda waxay leeyihiin maarata maxay culayskooda ay leeyihiin. Marka hadduu iskaga noqsado waxba dhib male weeyaan. Waayo 9 haweenay ahaayeen iyo 10 bay ahaayeen. Waxaa la yidhi maxaa see loo xallinayaa? 9 haweenuu qabay waqtigaa rasuulka sal ly salam. Haweenka uu guursaday guud ahaan 11 haweenaa lagu tiriyaa. 11 haweena ayuu guursaday inta uu la aqalgalay.
Kuwo uu caqdi ku xidho uusan la aqalgelin way jiraan, sida gabadhii bintaljown la odhan jiray intii loo keenay maarata markii uu usoo dhawaaday acuudu billaahi tiri. Marka waa rasuulku iska maba u galmoon, waa mabuna maraba kama furin. Marka taasoo kaleeto caqdi waa jiray, laakiin ma aynan ma suurtagelin, ummahaatulmuminiin kamayna noqon. Laakiin kuwii ummahaatulmuminiinka waa kuwa u galmooday 11 bay ahaayeen, 9 iyagoo nool buu ka dhintay, waana sagaalkan uu inoo sheegi ee hadda waqtigaas soo gaadhay. Khadiija oo ugu horreysay iyo Zaynaba bintu Khuzayma mid la yidhaahdo, gabadh la odhan jiray Umulmasaakiinna waa lagu magacaabi jiray, iyaduna way jirtay oo dhimatay, labadaas way dhinteen. Ayib, qiila waxaa la yidhi awa kaana waxaa kama yaanad ka tegine iyo laba addoomood baa jira, Maariya Alqibdiya umu Ibraahima oo Ibraahim dhashay iyo Rayxaana. Rayxaana labadaasaa maarata maxay ahayday yaa la sheegaa. Mid aan magaceeda Rayxaanada magaceeda mid kaloo magac le baa jira oo maarata maxay iyadana la sheego, laakiin adugu laba milkulyamiin uu ku qabay baa jira oo ay ka mid ahayd Maariya Alqibdiya ay ka mid ahayd oo Ibraahim dhashay. Marka saasaa loo jamcinayaa. Waxaa kaloo iyadana ishkaal ka jooga oo culimmadu iyaduna geliyaan baabul markii la joogo baabkan, ilan islaanta habeenkaa leh maa habeenkaa uu dheelmanayo ayaa habeenkaa markii loo dheelmado ilaa maalinkii iyadaa iska leh, waa dowrkeedii. Culimmadu ma ogola inay cilla jirta mooyaane, iyadoo haweentan ay leedahay in haween kale maalinkii ama habeenkii aad u galmootid, tanaad ku xadgudbaysaa xaqeedii baa la leeyahay. Laakiin rasuulka sal ly slam iyada dood baaba ka taaganoo in uu qismadu alqasm bayna annisaa waajib miyay ku ahayd mise waajib kuma ahayn, iyadana waa dood weeye. Khilaaf baa ka taagan bayna alculamaa oo aayadan turji'u man tashaau wa tu'wi ilayka man tashaa, aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Waxaa aayaddaas laga fahmayaa inayna waajib ku ahayn qismaduba, laakiin rasuulku sal l waa qaybin jiray xataa xanuunkiisii waa kaynu soo marray, isagoo xanuunsan ayuu habeenba mid la baryi jiray. Tanna waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maruu safar ka yimid iyo mararka qaarkood haween sagaal ahoo maarata maxay ahday sagaal haweene intay soo wareegi waa wakti dheer weeye. Kuwan iyagu milkulyamiinkii mayna qismo lahayn, qismada kuma jiraan, iyagu mana soo gelahayaan. Hadduu u galo baabkoodu u galmoodo baabka qismada kuma jiraan iyagu. Marka halkaasa iyadana xoogaa yaa lagaga hadlaa. Qiila waxaa la yidhi Anas loo yidhaha wa kaana yudiiqu daalika, awood sagaal haweena inuu saacad gudahood isu maro awooddaa miyuu lahaa? Qaala wuxuu yidhi Anas, kunnaa nataxaddathu, waxaanu ku sheekaysan jirnay annahu rasuulka sal alla alay wasalam ucdiya in la siiyey quwata 30, 30 nin awooddood in la siiyey. Riwaayadka qaarkood quwata 40, 40 in la siiyey nin ayaanu ku sheekaysan jirnay. Oo weliba ay qaarkood leeyihin kullu rajulin quwadiisu yacni 40-ka nin oo min wadba quwadiisu tahay 40 nin min ahlijanna, quwata ahlijanna. Ahlujannuhu dee quwadoodu way ka weyn tahay quwadda bini aadamka ee bannaankan hadda maaragtay adduunyada. Maxaa yeelay ninka ahlujannaha waxaa laga yaabaa inuu maarata maxay ahayde 40 naagood la siiyo, inuu waxaa laga yaabaa la siiyo 100 naagood, qaarkood ka badan yihiin. Intaabana wuu qancinayaa, intaabana 40-ka naagood ama 100-ka naagood ama 200-ka labada boqol ee naagood ee la siiyo qaarkood inay ka birhaan baa laga yaabaa. Hadba sidii darajaatuljanna ay u kala sarrayso yaa loo kala darajo badan yahay. Marka quwaddiisu quwad caadiya maaha oo quwad awoodii lagu xisaabtami jiray. Marka quwad intaa le in la siiya baan ku sheekaysan jiray. Marka quwad weyn baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala rasuulka sal slam. Ayib. Baabu wuxuu baab yahay man tatayaba, ruuxii diib marsada, uma iqtasala, qubaysto oo baqiya atharu dhiibi, dhiibka raadkiisu uu ku hadhay. Dhiib buu marsaday, dhiibka saan sheegnay dhiibkeenan hadda fudud oo kale maahay, markaad qubaysatidba durba kaa go'i maahayn.
Diib wuxuu ahaa culus buu ahaa, timaha la marsan jiray madaxa ama jirka, marka inta badan madaxa la marsan jiray wuu muuqan jiray. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya, ilaa wabiisi diibi, diibka caddaantiisii ama if maarata midabkiisii, yani midabka uu lahaayo caddayn ama maarata maxay ahayd ama ah sida u eg fidada oo kaleeto, diibka caddiinkiisa baan arkahayay fii mafraqi nabiyi sala Allahu alay wasalam, nabiga mafraqiis, mafraq meeshaa shaaxada la yidhahdo ma lagu kala shaaxeeyo, halkaa marsan, wa huwa muxrimun, isagoo xarmaday. Oo muxrim miyaa diib loo ogol yahay inuu diib ismariyo? Nin muxrimi looma ogola. Say ku timid marka? Waxay ku timid insha Allah baabulxajna waa ugu tegi doonaaye, shaloo kale oo uusan xarmanayn ayuu marsaday diibka. Waa tan ay leedahay waan u dayibu rasuulullahi sal slam, u dayib marin jiray, haweenkiisuu mari jiray. Inta kale waxaa iyadan xadiiska laga fahmay markii maaragtay ninku uu rabo inuu haweenka uu la tacaamulo inuu is udgiyo oo xoogaa maaragtay habeeye laftigiisu, iyaguna inay is udgiyaan keliya maa sax, haweenku inay is udgiyaan isqurxiyaan waa maaragtay ziina wey, haweenku ziina wey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqandara, marka wax la jeclaysiiye wey, laakiin haddana ninku inuu isaga laftigiisu xoogaa barfuun iyo cadar iyo ismaryo oo gabadha laftigeedu ay udgoon kaa aragto yaa loo baahan yahay labada dhinacba. Marka waan u marin jiray bay tii, markay u mariso habeenkii sidaas ku mari jiray, wuu qubaysan jiray dabcan, laakiin dhiibkana dhiib adaga oo keenan oo kale ahayn saan sheegay. Markaasuu ku baryay qaybtii weli isagoo jira. Markuu maaragtay sidaa ku baryay aroortii yuu maaragtay maxay xidhanayaa. Marka aroortii xalay dee dhiibka 9 jeer laga qubaystay ee weli kusii dhegan, dhiib adag inuu yahaad garanaysaa. Markaasuu aroortii ka muuqan jiray. Marka istidaamatu diib fi ixraam aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, dhiibka oo la daa'imo hadduu horay ka horreeyey xarmashada waxba dhima leh, laakiin mar haddaad xarmatid dhiib laguma ogola iyo shallaysi iyo waxyaabahaas oo dhan, wixii tarafu keenaya raaxaysi keenaya oo dhan waa laga fogaanaya. Ayib, baabu wuxuu beeb yahay takhliilu shacri, timaha oo la dhexgeliyey gacanta oo jidhka saa loo dhexgeliyo, xataa idaa danna markuu yaqiiniyo ama maleeyo annahu isagu qad arwaa inuu qooyey basharatahu jidhkiisa, waa saanta madaxa saantiisa wey, saanta inuu qooyey, afaada calayhi wuu ku shubhayaa. Wa canha Caaisha radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku waxaa ida iqtasala min aljanaabati, hadduu janaaba ka qubaysanayo, gasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, watawada'a wuu weysan jiray, wuduu'ahu weysadiisa lisalaad u weysaysto, siduu weysada u weysaysan jiroo kaleeto, salaad u weysaysan jiroo kale yuu weysaysanaya. Uma iqtasala wuu qubaysan jiray. Uma yukhallilu wuxuu gelin jiray biyadihi madaxiisa shacra, biyadihi gacantiisu gelin jiray shacrahu timihiisa saa u dhex gelin jiray. Xataa idaa danna, intaa hore muqadima, laakiin wuu inoogu soo laabtay siduu qubaysanaya dib uu soo laabtay. Oo waa maxay? Markuu weysaystay kadib ayuu timaha gacanta dhex gelin jiray. Xataa idaa danna markuu maleeyo annahu qad arwaa inuu qooyey basharatahu madaxa saantiisa ama maqaarkiisa, maqaarka madaxa inuu qooyey, afaada waa shubi jiray calayhi maar jidhkiisa yuu ku shubi jiray, yani madaxuu ku shubi jiray calayhi cala alra's, madaxa yuu ku shubi almaa biyaha 3 maraati, 3 jeer buu ku shubi jiray timaha madaxa. Madaxa si gooniya waxaa loogu dhaqaya waxa weeye timuu leeyahay, marka waa in la hubsado inay biyuhu gaadheen. Uma gasala wuu dhaqi jiray saa'ira jasadi, jirkiisa inta kale oo dhinaca midug ka bilaabahayo ayuu dhaqi jiray. Waxaa madaxa jirka hadda mar hadaad ku shubto biyo ay maraan khalaas, ama ku dalkiyo saa u mari ama waxba ha marmarinin, mar hadday biyuhu maraan waa diyaar wey. Laakiin madaxu muxuu u baahan yahay? Madaxu nin timo weyn oo timo culus leh wuxuu u baahan yahay timaha inuu qumaati u qooyo oo hubsado u baahan yahay. Baabu wuxuu baab yahay idaa dakara fi lmasjidi, hadduu masaajidka soo ku jira uu xusuusto annahu junubun inuu jinaabo leeyahay, yakhruju wuu bixi kamaa huwa siduu yahay, walaa yatayamamu ma tayamumaayo. Hadduu xusuusto isagoo masaajid ku jira inuu janaabo lahaa, hadduu soo baxay oo hurdu ka soo toosayoo maba uuna xusuusanin inuu janaabay, inuu u arkay inuu janaabay, lakiin markuu musqusha galay buu istilmaamay, wuu iska isdijayso, uu iska soo weysaystay, ama xaaskiis uu tagayoo xoogaa kadibna sheeku iska galay, qubaysashadiibuu u hilmaamay, masaajidkuu soo galay, masaajidkii markuu soo galay uu xusuustay inuu maarata uusan janaabadii ka qubaysanin, wuu bixi buu Imaamu Bukhaari yidhi, mana tayamumayo. Muxuu la tayamum u leeyahay? Culimada qaar baa waxay leeyihin, Abu Xaniife iyo qolyaha waxay leeyihiin hadduu masaajidka dhex marahayo iyo hadduu masaajid ku jiraba Oo uu ogaado inuu maaragtay masaajidka isagoo ku jira janaabo leeyahay, iska bixi maayo masaajidka markaaba, masaajidka dhexdiisa ku tayamumi si inta uu sii socdo isagoo mutayamima uu maarata maxay ahayday uu dahaaro qabo, marka uu tayamumahayaa, uma kadib buu baxayaa. Hadduu masaajidka dhex marina wuu soo tayamumi, markaasuu dhex mari, markaasuu ka bixi meesha. Marka in dhex markaas culamada qaar baa saa u adkaynaysa oo ninka maaragtay janaabada leh isagoo aan maaragtay janaabadii ka dahiranin oon ka qubaysanin oon dahaaro qaadanin inuu masaajidka dhex maraba u diida ama joogaba. Laakiin Imaam Bukhaari waa inoo caddaynayaa, daliilkeedana waa keenay. Ayib, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: uqiimat asalaatu, salaaddii baa la aqimay, wacudilat isufuufu, safafkiina waa la simay, qiyaaman iyadoo la taagan yahay. Fakharaja ilayna rasuulu llahi sal sl noo soo baxay. Falamaa qaama, markuu istaagay, fii musallaahu, meeshuu ku tukanayay, dakara, wuxuu xusuustay rasuulku sal slam annahu junubun, inuu janaabo qabo, inuu janaabo qabo ayuu isxusuustay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: makaanakum, halkiina taagnaada. Uma rajaca ilayna, waa baxay, waa soo qubaysanaya. Masaajidkii guriguna waa isku dhihiisa oo isku dheganaayeen rasuulka sal slam, ma fogeen keliyata. Zaynaba Safiya bintu Xuyay maarata maxay ahayd gurigeeda xoogaa Zayd meel Usaama bin Zayd meelu deganaa ayay jirtay baa. Uma rajaca, waa soo noqdo, faktasala, waa qubaystay. Uma kharaja ilayna, waa noo soo baxay, wa ra'su, madaxiisu, yaqduru, uu dhibcahayo, biyii baa ka dhibcayo ka da'ay. Fakabbara, salaaddii buu gala, Allahu akbar buu, fasallaynaa macahu, waanu la tukanay. Marka ninku waxba waa sida u baabaystaan Bukhaari, waxba tayamumi mahaye, waad baxaysaa, waad soo qubaysanaysaa. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa janaabada leh masaajidka ma joogi karaa? Ma joogi karaa? Iyadana meeshaana waxaa ku jira inuu maarata maxaa laga qaadan karaa inuu ruux janaabadu qabo uu joogi karo masaajidka, inkastoo culimadu ku adkeeyihiin oy ku adkeeyaan oy leeyihiin inuu mara mooyaane. Culimo badan baa qabta oo leh maarata maxay ahayday saxaabadu iyaga oo caazibiin ahoon xaasas lahayn ayay masaajidka dhex seexan jireen. Nin maaragtay maxay ahayd dhalinyaro ah oo doob ahna inuu janaabi waa iska macruuf, yani maaragtay maaha inuu habeen kasta janaabayo, laakiin waxaa laga yaabaa bil buu meesha bil iyo 2 bilood iyo seexdaan, waa suurtagal inuu janaaba ku dhacdaa la leeyahay, bal xataa xaydka waan arki doonaa insha Allah. Ayib, baabu wuxuu baabaya man iktasala, ruuxii qubaysa, curyaana, isagoo qaawan, waxdahu, keligii, fi lkhalwati, isagoo meel cidla ah, khalwada waa cidlo wey, isagoo cidlo ah oo keligii jooga ayuu qubaysay. Yani musqusha markaad gashay waxba dhib male inaad isqaawisid. Haddaad bannaan joogto cidna ku arkayninna, ama laba geed dhexdooda iyo meel kayn ah ama juq aad gashid, waxba dhib male, waxba dhib male haddaad isqaawisid baa la leeyahay. Waa ilaan daruura keenaysa, laakiin wuxuu waa iska qaawanaan, waa iska meelahaas iska cunaya yidhahdo, maya maya, usluub maaha. Laakiin fi hada darf, waqtigaa isaga ah in la ogol yahay ba maarata maxay ahayday yuu xadiis yuu u baabaysa. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، أي أبو هريرة وي نبي wuxuu ka wariyay صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: kaanad waxay banu Israa'iil, nimankii reer bani Israa'iil ahaa, yaqtasiluuna, kuwii qubaysta, curaatan, iyagoo qaaqaawan, yanduru, uu fiirinaya, bacduhum ilaa bacd, barkood barka kala fiirinaya. Nimankaas saasay ku qubaysan jireen baa. Marka ma iyaga ma xalaal bay u ahayd oo way u bannaanayd inay iyagoo qaaqaawan qubaystaan, mise mucaanada iyo madaxadayg bay ka ahayd? Labadaba waa la sheegay, labadaba waa la sheegay. Oo hadday ayna u bannaanayn, Nebiyullaahi Muusa la joogee muxuu uga reebi waayey baa la leeyahay. Halkaasi qolya marinaya. Qolyana waxay leeyihin maya, ee in laga reebo u badan tahay ee waxa weeye mucaanada nimanku niman madax adag bay ahaayeen, niman markii meeshaa loo diray meeshaa ujeedsaday ahaayeen, waa niman ifsaad uun, ifsaad intooda badan, intooda badan. Wa kaana Muusa wuxuu ahaa yaqtasilu, kii qubaysta, waxdahu, keligii, meel cidla ah, tog baa lagu qubaysanaya, webi ama dureerhaya. Markaasuu Nabi Muuse meel cidlaa intuu tago yuu keligii ku qubaysan jiray. Muxuu qubaysanaya? Isagoo qaawan buu qubaysanaya, lakin meel cidla ah waa halkuu deliishanaya Imaam Bukhaari u keenay xadiidka. Faqaaluu waxay dhaheen: wallahi, Ilahi baan ku dhaaranay, iyaga baa dhexdooda dhihi, maa yamnacu, ma diidayo, Muusa, Nabi Muuse, an yaktasil, inuu qubaysto, macana, innaga dhexdeena, maceena inuu qubaysto, inala jirkeenna isagoo inala joogo inuu qubaysto, ilaa annahu Muuse aadurun, sheeluu leeyahay bay dhaheen, sheelo ayuu leeyahay. Sheeladu waa maarata maxay ahayd caloosha iyo biyaha ka soo dhaca xagga caloosha Markaasa xiniyaha ku soo dhacan, markaasaad waa xanuun weeyaan. Markaas xiniyuhu ruuxa ballaaranayaanoo ninka ragga xiniyaha aad u weynaanaya. Qaarkood waxay dhahaan maye, baashan eernada la yidhahda meeshan dilaacda ayaa hoosta ka dilaac, fatqi buu noqonayaa. Calooshaa marka halkaa ka soo dhici, calooshii baa xuubka xiniyaha geli. Markaas way adu si ay tahayba waa xanuun xiniya weynan ah, xiniyaha weynaanaya, ama infection ha noqdo ama wax kale ha noqdo, xiniyaha ayaa ballaaranaya ruuxa oo markaa aan yacni xanuun marka sheela Soomaaliga sheela lagu yidhahdo. Fadahaba wuu gudagalay, fadahaba waa tegay Nabi Muuse maratan mararka ka mida, waqti waqtiyada ka mida, yaqtasilu isagoo qubaysanaya. Fa wadaca waa dhigay thawba maradiisu dhigay. Xaguu dhigay? Calaa xajarin, dhagax buu dul saaray. Markuu maradii iska dhigay dhagax uu dul saaray, fa farra waaba cararayba alxajaru dhagaxii bithawbi maradii buu la cararay, dhagaxii baa la dhaqaaqay maradii waaya. Fakharaja Muusa, Muuse waa soo baxay fii ithrihi raadkiisa, isaga oo maar daba ordahaya yuu soo maar maxay ahayd dabadu kaydadiis wuu soo gadaashiis ka yimi. Yaquulu isagoo leh, wuxuu leeyahay Muuse: thawbi yaa xajar, thawbi yaa xajar, war dhagaxow marada ii dhig, war dhagaxow marada, yacni dacli utruk lii bithawbi, marada iiga tag isagoo leh. Xataa nadarad suu soo ordayay reer Bani Israa'iil buu kusoo dhex tuuray dhagaxii. Markuu meeshay reer Bani Israa'iil ku qubaysanhayeen uu yimid ayuu istaagay dhagaxii. Waaye xataa nadarad ilaa ay ka fiirisay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa Muuse, Muusay fiiriyeen oo qaawan. Faqaaluu waxay dhaheen: wallahi maa bimuusa min ba's, Nabi Muuse wax dhibuhu qabo ma jira bay dhaheen. Sheeladii iyo wixii aan ku sheegaynay waxba kama jiro, been baynu isu sheegay. Nabiga sal ly salam calayhi salaam waan ku xadgudbaynay weeye. Markaas waxaan sheegaynay ujeeddada dhagax u soo cararayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu beri yeelo, oo waxay sheegay nimanku niman dhib badan bay ahaayeenoo maaragtay madax adag bay ahaayeene, in loo caddeeyo waxa jira ayaa meesha Ilaahay subxana wa tacala ka waday. Wayna xasileen, maa Muusa min ba's, wax uu qabo xanuuna iyo waxba ma qabo. Wa akhada thawbahu, Nabi Muuse maradiisii buu qaatay. Fadafiqa wuxuu gudagalay Nabi Muuse yadribu inuu ku garaacayo alxajara dhagaxi darban garaacitaan. Ushii intuu qaatay yuu dhagaxi edbinayaa. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wallahi Ilahay baan ku dhaartay, innahu lanadibun, waa dhaawacan yahay, nabar baa ku yaalla wey, calaamadii uu ku dhuftay ya ayaa ka nuuqa bilxajari dhagaxi sittatun lix, sittatu aathaarin, lix nabar ama lix maaragtay raad ayaa ka muuqda, ow sabcatun ama toddoba. Meeshii uu ku dhuftaba ushu xoog ugu dhuftay Nabi Muuse xoog badnaa. Idan hal nin buu feer keliya ku dilay, fawakazu Muusa faqadaa caleyh, waa ka Ilaah yidhi. Aw sabcatun ama toddoba darban garaacidoo bilxajari dhagaxii uu ku dhuftay ayaa ka muuqda. Usha markuu ku dhuftaba ushii meeshii bay caddaanaysa. Waxaad garanaysaa markaad haddaad nabar adag budh aad ku dhufato dhagax, meelaha qaarkood way ka muuqataan mararka qaarkood dhagax dhagax kale ku dhufatay. Marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye Nabi Muuse isagoo keligii oo qaawan ayuu qubaysanayay. Marka way bannaan tahay, sow lama dhahayo shareecatu man sharcu man qablana hal huwa sharcun lana? Waa masale culimadu ka doodan usuuliyiinta. Haa, inta badan waxaa la yidhaha sharcu man qablana sharcun lana, khaasatan haddii aan wax ka soo horjeedo oo naskhiya aan lagu sheegin, welibana ay ku timaado min baabil madxi hadday ku timaado, sharcu man qablana sharcun lana weye, sharcigu noo yahay. Wa canhu Abu Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bayna waqti Ayuubu, nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, yaqtasilu uu qubaysanaya curyaanan isagoo qaawan, isagoo meel cidlaa keligii ku qubaysanaya. Fakhara calayhi waxaa ku soo daatay jaraadun ayax oo min dahabin, ayaxu iskama ahee, waxaad ayax moodid oo dahab ah yaa soo daatay, dahab baa hawada ka yimid. Fajacala Ayuubu wuxuu gadagalay yaxtasii inuu cantoobanhayo fii thawbi maradiisa oo maradiisa ku shubayo saa xasu waa marada gacanta saa loogu qaado, gacantu saa ugu qaaday, markaasuu marada ku hobsanay, marada ku shubay. Maradii ayaxii daatay intuu marada saa ugu gacanta ugu soo qaato, dahab weeyaan, ayax ayax maa ayax nool maa, waa dahab soo daatay, laakiin ayax buu egyahay. Rijlu min jalaadin baa maarata riwaayadka qaarkood ay ku timaada. Marka saasuu qaaday. Fanaadaahu rabbuhu, Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay ayaa la hadlay: yaa Ayuuba, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka kii kaa deeqay ee kaaga filaaday amaa tar waxaanaad aragtida dahabka ah, miyaanan wax kugu filan ku siininoo Xoola aana ku siinin wey, soo xoola aad kaga maanadid soo kuma siinin. Qaala balaa buui, inaadan isiinin iska dayo, waad isiisay Ilaahayow. Markay alam iyo ay su'aal istifhaama oo nafyu la socdo u yimaado, jawaabta carabiga balaa baa yaa lagu jawaabaa. Culimada Soomaali markay fasirayaan balaa ay inaadan isiinin iska daayo, waad isiisay wey. Haddii nacam la yidhaahdo meeshan oo kaleeto, nacamtu diid may keenaysaa, diid may keenaysaa. Marka lama ogola in nacam la yidhahdo. Hadduu yidhaahdo alam aqul kida, alam aqul lak kida, sidaa miyaana ku dhihin, alam tafcal kida, miyaanan saa samayn hadduu ku yidhahdo, balaa waa inaad tidhahdo. Waa haddaad yeelaysid. Haddaad diidaysidna nacam baad leedahay, maadan dhihin. Qaala balaa Ilaahayow, inaadan isiinin iska daayo, waad isiisay. Wacizatii kaan ku dhaartay, Ilaah weynaantaada iyo qalabadaadaan ku dhaartay. Walaakin laa ghinan, Ilaahayow kama maarmo oo kama deeqtooni, lii aniga haninimo iigama sugnaanin can barakatika, barakadaada Ilaahayow had iyo jeer u baahnay. Mahma aad maali siisay Ilaahu, barakadaadii wixii aad siisay aad igu soo darayso, Ilah waan u baahnay. Kulluna muxtaajiin, insaanku had iyo jeer Ilahi waa u baahan yahay subxaana wa tacaala. Marka fiiri nabiyullaahi suu maartay maxay ahayday uu Ilaahay iltijaa ugu samaynayo, laa ghinan lii can barakatika, Ilaahu barakadaada iyo khayrkaaga Ilaahu kama deeqtooni, waan u baahnahay, had iyo jeer waan u baahnay. Waxaa marka maxalushaahidku meesha curyaana qaawanay uu maarata maxay qubaysanayo, in la qubaysan karo kelinimo, halkaasa maxalushaahidku hadda uu yahay weeyaan. Waxaa kale oo laga qaadanaya iyadana fanaadaahu rabbuhu, Ilaahay baa u dhawaaqay baa inuu Ilaahay hadlahayo. Qolyaha diidan dee ma ogtahay, qolyaha le Ilaahay maba hadlayaan, cajiib weeyaan. Lacalla haddii Ilaahay subxana wa taala ina gaarsiiyo kitaabu tawxiid buu ku iman doonta. Ayib, aakhir waayahay. Baabu tasaturi fi lgusli, ruuxu inuu is asturo, inuu markuu qubaysanayo cinda annaasi, dadka markuu agtooda ku qubaysanayo, ruuxu inuu is asturo u baabaystay. Can Ummi Haani binti Abi Aalib radia Allahu canha qaalad waxay tidhi, Ummu Haani Cali bay walaala yihiin iyo Jacfar iyo waana isku hooyo, iyada magaceeda Faakhitaa la odhan jiray, Faakhito ayaa la odhan jiray, ciyaal bay lahayd. Waa ina Abi Aalib weeyaane. Weliba nabigu sal l sl damcay baa inuu guursado, markaasay ka cudur daaratoy tidhi rasuulku ciyaal baan leeyahay, waana weynaa, ciyaalna waa leeyahay. Halkaasay ka cudur daaratay. Waa inoo iman doonaa insha Allah. Qaalad waxay tidhi dahabtu waan tegey ilaa rasuulillahi sal sl, waa marka caamal fatxi, sanadkii furashada, maalinkii la furtay Maka wey, maalinkii Maka la furtay ayaan rasuulka aaday. Waxay u aadayna nin bay Ibnu Hubayra wax noocaasa la yidhaahdo yay magan gelisay, nin bay magan gelisay. Cali baa marka diidoo yidhi ma jirto, ninkaa ma magan gelin karto, tii bay dacwad. Fawajadtu waan helay bay tii yaqtasilu isagoo qubaysanaya, rasuulku qubaysanaya, wa Faatimatuna tasturuhu, maray ku asturaysaa. Faatima mara hayso oo rasuulku xaggaas ku qubaysanaya, Faatimana xaggay u jeedaa, marana way haysaa, maradaasaa qarinaysa. Laakiin haddee mara waad garanaysaaye astur weeyaanoo lama garan lama arkaaye, maradu weliba maryaha waayadii horeeto maryaha khafiifka ma jiro, waagi hore mara adagun baa jirtay mog oo aan la arkayn waxa ka sheegay ee. Laakiin maxaa jira dee mara markaad ruuxu soo ama hadlo ama uu soo galo ama shanqadhiisa waa dareemi. Ayib, faqaala wuxuu man haadihi, tani waa tuma? Faqultu waxaan ana, faqultu waxaan Ummu Haani, ana Ummu Haani miyuu qabisa Ummu Haani bas, ana Ummu Haani, anigu Ummu Haani baan ahay, Ummu Haani ayaan ahay. Markaas waxay leedahay yuu rasuulku yidhi sal ly slam yani marxaban biummi Haani, Ummu Haani soo dhawow, soo dhawow. Ee markuu soo dhoweeyey kadibna waxay leedahay wuu soo baxay, markaasuu 8 ragcadood tukaday. Culimada qaar baa meeshaa ka qaadata in salaadaasi ay salaatu duxa ahayd, way waqti barqina ahayd baa la yidhi. Qolyana waxay leeyihin maya, salaatu shukri lilfatx, fatxiga Ilaahay uu furay Maka ayuu ugu shukriyahayay bay qolyana dhahaan. Marka way u sheegtay ninkii laftigeedii waa maaragtay ninkaas zacama ibnu ummi baa yidhi, hooyaday wiilkeedii wuxuu maaragtay muxuu sheegay, waa sheegtay inuu dilayo ruuxan aan maaragtay maxay ahayday aan magan geliyey. Markaasuu rasuulku sal ly slam qad ajarnaa man ajarti ya Ummi Haani, qofkii aad magan gelisay waanu magan gelinay, waanu nabadgelinay, kuma xadgudubnay. Ayib, ruux hadduu dad la joogo Inuu isagoo qaawan oon is asturin uu qubaysto maya. Xaaskaaga basaa la ogolyahay, xataa ciyaalkaaga laftigiisa inaad iska ilaalisid. Ayib, baabu wuxuu baab yahay baabu caraqi ljunub, ninka janaabada le dhididkiisa. Wa ana almuslima, qofka muslimkii, laa yanjusu, yani caraqu ljunub inuusan nijaas ahayn yuu meesha ishaarahaya. Muuna goynin oo muuna dhihin caraqu laa yanjus, laakiin qaybta dambaad ka laa wa ana almuslim caraqiisa iska daayay, qofka muslimkii laa yanjus, ma nijaaso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam laqiyahu, wuu la kulmay, laqiyahu wuu la kulmay, hu Abu Hurayra la kulmay fii bacdi dariiqi almadiina, Madiina wadooyinkeeda waddo ka mida. Wa huwa Abu Hurayra junubun, uu janaabo leeyahay, Abu Hurayra uu janaabu qabay. Qaala wuxuu yihi fankhanastu minhu, waan ka dhuuntay. Fankhanastu waan maarata waan ka dhuuntay. Khanaas waa kii dhuuman haya wey, waan dhuuntay buuri. Wuxuu ka maarata maxay ahayd dhuumanaya, janaabada buu diidan yahay isagoo janaabo qaba inuu rasuulka la joogo. Fadahabtu waan tegayoo fakhtasaltu waan soo qubaystay. Uma ji'tu waan imid. Faqaala wuxuu yidhi ayna kunta yaa Abaa Hurayra, Abu Hurayra xaggee jirtay? Qaala wuxuu kuntu junuban baan ahaa, rasuulka Ilaahay oo janaabaan lahaa, waan janaabaan qabay. Fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto wa ana calaa gayri dahaaratin, anigoon Daahir ahayn, anoon dahaaro qabin inaan kula fadhiisto ayaan rasuulka Ilaahay u nacay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku subxaana Allah, Ilaahay baa xumaanoo dhan ka dahirane, ina almu'mina qofka mu'minkii laa yanjusu ma nijaasoobo. Qofka mu'minkii nijaas maaha, badankiisu nijaas maaha. Hadday nijaas ku dhacdo meesha nijaas ku dhacdo baa la dhaqi, laakiin asal ahaan ruuxu nijaasa maaha, janaabadu najaasa maaha. Iyadii baaba biyihii ninka ayaa la isku haystaa ee maaragtay maxay manidii yay culimmadu leeyihiin badankoodu laysa binajas, nijaas maaha. Iyadii baaba leeyihiin nijaas maahaba. Maxay tahay marka qubayska maxaa keenay? Hadihi masala thani, masalatu alxadath. Masalatu alxadath. Haddaad cawradaada taabatid muxdis baad noqonaysaa, farjigaaga haddaad taabatid muxdis baad noqonaysaa, hadday neefi kaa timaado muxdis baad noqonaysaa, laakiin neef hadday kaa timaado istiijaysanaysaa, nijaas baa kaa socda maya, ma istiijaysanaysaa. Hadihi masala thaniya, masalatu alxadath waa baab gooniya. Ama masalatu nijaasa ruuxa mu'minka nijaas, xataa gaalka laftigiisu alkaafir najaas, inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, mushrikiintu waa najis, waa najisiin. Marka nijaasada laga wado maxay tahay? Nijaasa ictiqaadiya, ictiqaadkooda nijaasa le waxay aaminsan yihiin ayay ku nijaaseeyeen xagga caqiidada iyo waxay aaminsan yihiin ayay ka nijaasaysan yihiin, jirhaanu ma nijaasaysaa laleeyahay. Ama culimadu waxay qaarkood ku fasiraan leeyihiin maya, liannahum laa yaxtarizuuna can innijaasa, najaasada kama dhowrsadaan, saa dartood bay kaadidii iyo maarata gaal waa iska najis badan yahay, damba kamana halkaasuu kaadidi ka leedhi gacantu saa iskaga dhihi kaadidii laa yahimu, wixii ku daatay gacantiisa waxba uma arko, baalka kaadi ka daysu iska gashanaya maarata maradiisa. Dhankaana culimada qaar baa u saaro oo likownihim ay iyagu jidhku nijaas maahee, kownuhum laa yaxtarizuuna najaasada ayna iska ilaalinaynin ayay nijaas u yihiin bay leeyihin. Maxaa loo deliishanayaa? Maxaa yeelay gaalada waxbaa lala cunaa, haye waa lala tacaamulaa. Midda labaad waxaa leeyahay gaaladii kiristaankii iyo yahuuddii hala guursadaa lag waa la baneeyey in la baneeyey in la guursado. Ninkii naagta ula tacaamula hadday nijaasa soo ula tacaamula, idaa kaana jisma najis see ula tacaamuli, ila xaaskiisii weeyaano, way tacaamulahayaano, way saabanayaano, way isu galmoonayaano, hawl baa meeshaa ka socota, marka nijaas bay noqonaysaa. Marka qofka mu'minka isagu intaan nijaaso ka gaadha mooyaane asal nijaas maaha. Baabun wuxuu baab yahay nawmul junub, qofka janaabada oo seexda ma seexan karaa? Haa, waa seexan karaa. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu annahu sa'ala nabiya sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu weydiiyey ayarqudu ma seexanaya axaduna mid kano wahuwa junubun, inaga midihi ma seexanaya isagoo janaabo qaba? Qaala nacam bu yaa rasuul, ma seexan karaa. Idaa tawada'a hadduu weysaysto axadukum axadkiin hadduu weysaysto falyarqud ha seexdo wahuwa junub isagoo janaabada. Laakiin sida fiican waxa weeye, haddaad sida ugu fiican waxa weeye inaad soo qubaysatid oo adoo janaabo qabin aad seexatid, waa sida fiican.
Ta ku xigta iyaduna roonee maaragtay haboon iyaduna waxaa weeye inaad soo weysaysatid haddaadan ka gaadhin, aadan qubays ka gaadhin, inaad aayar weysaysatid kadibna aad dhacdid. Ta saddexaadna waxaa weeye adiga oo aan waxbana weysaysanin qubaysanin aad seexatay, iyaduna way kuu bannaantay. Waad seexan kartaa adigoo janaabo qaba, markaad soo toosid baad aayar janaabadaadii iska dhaqaysaa. Weysadaas la weysaysanna takhfiifu alxadath, xadadkay khafiifinaysa culimada leeyihiin. Maaha weyso haddaan nidhaahno ninka janaabada qur'aan ma akhriyi karo, weysadaa uu weysaystay waxba kama dhimayso, janaabadii wuu qabaa, waxba kitaab inuu akhriyo looma ogola. Waa haddaan raacno qolo culimada leh maarata maxay ahayd ninka junubkiihi ma qur'aan ma akhriyi karo, weysadaa uu weysaystay salaad kuma tukan karo, weysadaa uu weysaystay dawaaf kuma samayn karo. Marka laakiin takhfiif bay samaynaysaayo xadadkay khafiifin bay leeyihiin culimmadu, xadadka ayay khafiifinaysaa ee maaha dahaaro ma keenayso, dahaaro ma keenayso. Saasaa lagu socdaa. Cumuum shareecadu waa itibaac wey, shareecadu waa itibaac. Laysa shay kasta inuu caqligu uu maarata maxay fahmo oo uu maarata caqliyadaada ay waafaqdo maaha. Ashyaa badan oo maarata maxay ahayd caqligu uun idraag ku samaynaynin oo layna amraha ayaa jira oo yacni xikmada ka dambaysa aan la fahmaynin. Addoon baa tahay, hal nuqda waa muhim weeyaan, oo waa maxay? Wax kasta oy shareecadu ku amarto inuu muhim yahay oo faa'iido leeyahay, adugu faa'iidada amaad garatid ama yaadan garan, maaha faqad maarata maxay ahayday xagga daacada ilaahay adeecda keliya ta maaha, bal xataa fi dunya markii jawaanib addunya leeyahay faa'iida inay leedahay oo ay maar xikma ku jirto oy wanaagsan tahay inaad qaadato. Wax kastoo lagaa reebayna inuu xun yahay oo dhibkiisa adu amaad garatid sababta lagaga reebay xumaantiisa ama yaadan garanayna, iyadana inay ictiqaadsi waa loo baahan yahay. Laakiin shay walba xikmada ka dambaysa inaan qaar badan aan la garanin baa. Baabu wuxuu baab yahay ida altaqa alkhitaanaani, labadii gudniin hadday kulmaan, labadii gudniin hadday kulmaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal ly slam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulku, idaa jalasa hadduu fadhiista ninkii ragga ahaa bayna shucabiha alarbac, afarteeda adin dhexdooda, afarteeda shucbo, shucbooyinkaas waxaa lagu labada gamcood iyo labada lugood, ninku meeshaas ku aadaa inta badan. Haa, markii hawl socoto ninku labada lugood dhexdoodu galaa, labada gamcoodna inta badan way iyadoon dhexda yuu ku aadi halkaa weeye. Qole waxay leeyihiin shucab alarbac waxaa weeye labada lugood oo xagga horaa iyo labada bawdyo. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa labada lugood oo caadiya macal bawdyadeeda meel saari iyo farjiga maaragtay qaraarkiisa labadiisa qar iyo qolyana mariyaan. Cala alcumuum waka idaa jalasa meesha hadduu fadhiisto bayna shucabihi alarbac uma jahadaha, ninku uu dadaalo meesha haddii la fadhiisto ninka wax isku hay wuu dadaali sooma inuu dhib kale ku dhacay mooyaane hawshaas. Faqad wajaba alghuslu, qusligii waa waajibay, qubayskii waa waajibay, qubayskii waa waajibay. Marka meeshaas waxaad garanaysaa xadiid kale ah wuxuu usoo qaadanayaa meeshan xadiid baa ku yimid. Imaam Bukhaari marar badan baabka xadiidku isagoo aan maarata maxay ahayd xadiid buu baabaystaa, xadiidku inuu saxiix yahay buu aaminsan yahay, laakiin laysa bishardi saxiixi inuu saxiix baa laga yaaba. Saasuu maarata maxay ahayd yuu usoo baabaystaa baabo badan oo maarata meelaha qaarkood. Ayib, riwaayadka Abu Daawud qaarkood idaa qad qacda bayna shucabiha alarbac buu leeyahay, afarta adin hadduu dhex fadhiisto oo waalzaqa alkhitaanu alkhitaana, khitaanka uu khitaanka ku dhajiyo, mawzic alkhitaan, wamasa alkhitaanu alkhitaan, khitaanku khitaanka uu taabto, riwaayad baa idana ku timi. Cala alcumuum waxa weeye hadduu meesha farjigu ninka dakarkiisu hadduu farjiga haweenka galo unbaa laga wadaa. Walidaalika culimadu waxay ka cabiraan haddii uu xashafada uu geliyo, xashafada yani dhalfada ama burjada midaad tahay qolaba say u taqaano, intaa hadduu geliyo wajaba alghusl. Markaasaa waxaa maarata maxay khitaanku khitaanka ma isgaadhayaan, hadduuna isgaadhinna muqaabil buu noqon bay leeyihin culimmadu.
Haddayna isgaadhinna muqaabilka meesha wax laga jara haweenka iyo maarata maxay ahayday ragga meesha wax laga jaray ayaa muqaabil isu noqonaya, isku aadaya. Marka haddii marba haddii xadiidkani wuxuu xadiid horaan soo maray, xadiidkana nasakhaya. Xadiid hore haddaad xusuustaan, xadiid Cuthmaan ibnu Cafaan oo ahaa idaa quxidta, haddii lagu abaareeyo oo adigoo meeshii ku jira laakiin aynan waxba kaa imanin, biyo kaa imanin, aad meeshii ka soo baxdid oo lagu dedejiyo ama danuun ku dedejiso, adiga nucdooniba ha ahaatee, meesha adoon biyihii kaa imanin aad ka soo baxdid, xadiidkaasi waxaa kugu filan buu ahaa weysaa kugu filan, weyso ayaa kugu filan buu rasuulka sal slam. Xadiidkanaa marka dambeeyey, xadiidkan dambe ayaa maarata maxayaa dambeeyey oo nasakhayaa la yidhi. Xadiidkaasi waa mansuukh, xadiidkaasi waa mansuukh bay culimmada leeyihiin, oo inkastoo aynu soo marray bacdu saxaaba oo ra'yigaa qaba, oo Cuthmaan ka mid yahay, oo Cali ka mid yahay, oo Zubayr ka mid yahay, ayaynu soo marray culamaa maarata saxaaba qaar ka mid ah qaba, laakiin waxaa laga yaabaa xadiidkan inuu gaadhin axaadiistan dambe ee maarata idaa masa alkhitaanu alkhitaana oo idaa maarata maxay ahayday idaa qacada bayna shucabiha alarbac, axaadiistaasi inuu jeeni gaadhin. Bal kitaabu alxayd, xaydkiiba uu baab kitaab yahay. Xaydku waa dhiigga dumarku ku dhaca. Asal ahaan xaydku waxaa la yidhaahdaa sayalaan baa la yidhahdaa, xaada alwaadi baa la yidhahdaa, waadigi wuu socday markuu maarata maxay daadku uu daadahayo oo daadku socdo ayaa la yidhahdaa xaada alwaadi. Iyo geedu iyadana way xayshay baa la yidhaahdaayo, maxaa markii ay soo dayso xabag, geedo waxaa jira xabag soo daaya sida maarata maxay ahayde shareefanka iyo cadaadda, waadhigaa ugu badan oo aad u sii daaya. Geedahan kale waa galoolka iyo quraca iyo waxyaaba xabag badan ma dhaliyaan, waxyaaba yar bay dhaliyaan. Gosolku ila gobayuu leeyahay isaga iyo galoolkuba ila gobayay sii daayaan guduudan oo maarata maxay ahayd cajiiba. Marka xaydku waa dhiiggaa dumarka ku dhaca, waa wax Ilaahay subxana wa taala ugu dalagalay wey, cudur ahaan uguma dhaco, kuma yimaado cudur, wa inamaa ruuxa dumarka ah caado Ilaahay ku abuuray oo bishiiba inay mar hesho sida badan ku timaado wey. Baabu kayfa kaana bad'u lxayd, xaydku siduu ku bilowday, xagee buu ka bilowday, goormuu bilowday, goormaa lagu bilaaba haweenka. Can Caaisha radiallahu canha qaalad waxay tidhi kharajnaa waanu soo baxnay laa nara annagoon arkaynin, yani aan ictiqaadsanayn, ila alxaj, inaan xaj u soconno mooyaane. Falamaa kunaa bisarifa, baab abwaabtu lxajka maarata maxay axaadiista ku timid. Hadda meeshan xaj mooyaan wax kale maana arkayn, waa siday saxaabadu aaminsanaayeen, saas ansaxay, ma ayna aaminsanayn cumraysan karaanba. Waa inoogu iman doontaa baabkaas, inoogu iman doontaa insha Allah, dood dheer baa ka tahay. Falamaa kunaa bisarifa, markaan meesha sarifa la yidhaha meel Maka qarkeeda, hadda inay magaaladu gaadhay baan u malaynba, oo qolyo qaarkood waxaan moodaya meel Xayi Zaahir la yidhaahdo oo xagga sharqiga jira inay meelaha ku aadaan. Kunaa bisarifa, meelkaa markaan joogay, xidtu waan xayday bay tiri. Fadakhala rasuulu llahi sal ly slam calaya, rasuulka ay soo galay, wa ana abkii, anuu ooyahaya. Meesha dee markii habeenkii la dega aroortii baa laga guurahayaaye, waxaa loo dhisi jiray haweenku maarata waxaaba loo wadi jirayba, ama teendhaa loo dhisi jiray, ama hawdajka ay wataan oo lagu xambaarahayo dusha ritiga dusha saaran yayba iska dhex seexan jireenba. Waa rasuulka ay soo galay ana wa ana abkii, anuu ooyahaya. Faqaala wuxuu maa laki, maxaa kugu dhacay? Anufisti, miyaad xayshay? Xaydka nifaas waa lagu idlaaqaa. Nifaaska inta badan culimadu waxay u yaqaanaan dhiigga haweenka markay dhalaan ku dhaca, dhiigga dhalmada la yidhaahdo ayaa nifaas yaa loo yaqaana, laakiin xaydkana nifaas waa la yidhahda. Xadiidkana waa inoo mid Umu Salama. Miyaad xayshay? Qultu waxaan nacam haa. Qaala wuxuu rasuulku sal ina haadaa kaasi amrun amar weeyaan katabahu Allahu, ilaahay uu ku farad uu ku qoray, macnaha qadaray wey, ilaahay uu ku qadaray calaa banaati Aadam, gabdhaha Aadam, nebi Aadam gabdhihiisa uu ku qadaray oo uu ku imtixaamay tacabudan iyo sabirkooda la fiirin hayo khilqa ahaantoodaba. Xataa Xawa laftigeeda riwaayadka qaarkood baa waxay leeyihiin axaadiista qaarkood inuu Xaawo ay maarata markii jannada laga soo dejiyey ayay xayshay baa kaas xayshay ayay dhahay. Xadiis baa jira odhanhaya xaydka ugu horreeyey reer Bani Israa'iil baa Ilaahay subxana wa taala uu ku riday.
Laakiin kanaa ka horreeya. Ayib, faqdii gudaa lay maa yaqdi alxaaj, xaajigu wuxuu gudanaya ee acmaalahe samaynaya samee acmaasha xajka, hayra anlaa taduufii bilbeyt, beytka ha dawaafin. Naag xayd leh looma ogola inay dawaafto, ruuxan wayse qabinba looma ogola inay dawaafto. Badankooda wali way jiraan leh wayse la'aan, way jiraan ra'yi culamaa, laakiin waa laga xoog badan yahay xaydka loo in dawaaf loo sheego. Qaalad waxay tidhi wadaxaa waa ka udxiyey rasuululahi sal l slam can nisaa'i haweenkiisa bilbaqari, baqar buu ka gowracay, waa lo buu kaga udxiyeeyey, neefkii lo ahaa toddobuu ka gudahayaa. Marka imisu ka gowracay iyagu 9 haweenay ahaayeen. Haddii ay la socotay maarata maxay labadii wixiga ahaydna waxayba noqonayaan 11 bay noqonayaan. Marka 9 haweena laba neef baa laga gowracaya bay noqonaysaa. Markaas yuu ka udxiyeeyey rasuulka sal slam. Marka xaj buu inoogu iman doonaa baabkan wixigiisa, laakiin macalishaadkeenu waxa weye hadda meesha naga khuseeya waa meeshaas banaatu aadam baa lagu macayn la soo bilowday mundu xawa inuu la soo bilowday oo ibtidaa'igu halkaa ahaa bilowgiisu ayaa xadiidka laga rabay. Baabu ghusli lxaa'idi, ghasli lxaa'idi, xaa'idka qubayskeedii, ghasli lxaa'idi naagtii xaydka qabtay dhaqitaan ay dhaqdo ra'sa zawjihaa ninkeeda madaxiisa ay dhaqdo, wa tarjiilihi inay u shallayso. Gabadhii xaydka qabtay ninkeeda madaxiisa way dhaqi kartaa, waynan u shallayn kartaa. Wa canhaa radia allahu canha qaalad waxay tidhi kuntu waxaana urajilu tii u shallaysa ra'sa rasuulillaahi sa rasuulkaan shallayn jiray madaxiisa, wa ana xaa'idun, anoo xayd leh, anoo xayd qaba ayaan madaxa rasuulka shallayn jiray. Wa fii riwaayatin wa huwa fi lmasjid, isagoo masaajid ku jira, yudni wuu soo dhoweyn jiray laha iyada Caaisha ra'sahu madaxiisuu soo dhoweyn jiray, wahiya iyadu fii xujratihaa waxay ku jirtay qolkeeday ku jirtay, ilaan qolka Caaisha iyo way isku dheganaayeen masaajid. Marka meel intuu saa uga bixiyo masaajidkuna wuxuu ka samaysnaa qoryuu ka samaysnaa, ee ma ahayn maarata maxay kama samaysnayn dhagxaan iyo waxaas, inta badan qoryo iyo waxaas u badnaa. Haddii hoosta waxyaala laga soo dhisayna inta kore maarata maxay qoryo ahaayeen, meeshaasuu madaxa ka bixin jiray rasuulka sal slam. Faturajiluhu way u shallayn jirtay, wahiya xaa'idun iyadoo xayd leh. Marka gabadha xaydka leh madaxa hadday shinlayso wax dhiba male. Baabu qiraa'ati rajuli ninka oo akhriya fii xajri imra'atihi naagtiisa dhabtiisa isagoo jiifa uu akhriyo qur-aanka. Muxuu akhriyaya? Alqur'aan uu akhriyo. Wahiya xaa'idun iyadoo xayd leh, iyadoo xayd leh oo dhabta uu kaga jiifo ya inuu qur'aan akhriyi karo ayuu u baabaysa. Wa canha Caishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi kaana nabiyu sala allah alay slam nabigu waxaa ahaa yattaki'u kii dangiigsada ama madaxa saaroo ku jiifsada fii xajri dhabtayda, dhabtaydu ku jiibsan jiray, wa ana xaa'idun anigoo xayd leh, uma yaqra'u alqur'aana qur'aanku akhriyi jiray. Gabadha xaydkale inaan laga fogaan haynin ya oo madaxa dhabta la saari karo oo la dhunkan karo oo yaa laga fahmahayaa, waxba dhib male. Xaydkuna nijaasaha ahaadee meeshiisaa unbuu ku kooban yahay, xayd bay leedahay maarata maxay ahayd agteeda qur-aan laguma akhriyi kara iyo yaan loo dhowaynin iyo baabkaasi ma jiro. Baabu wuxuu baab yahay man sama nifaasa, nifaaska ku magacaabay, xayd oo ku magacaabay, wal xayd xaydkana nifaasan, nifaaskii in xayd lagu magacaabo waa dhiiggii dhalmada in xayd la yidhaahdo, dhiiggii dhalmadana xaydkiina nifaas lagu magacaabo, taasuu bayna labaduba ay bannaan yihiin. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalad waxay tidhi baynaa waqti ana anugu maca nabiyi sal alla alay slam maciisa mudajicatun aan jiifo fii khamiisatin maro khamiise la yidhaahdo, maro khamiise la yidhaahdo, maro wuxuu leeyahay murabbac ahoo madow oo calamaan bay leedahayo adu waxaynu garanayno maaha, maro uun iska dheh. Id waktigaaba xidtu waan xayday anigoon rasuulka ag jiifa ayaan dhiiggii ugu dhacay, fansalaltu waan siibtay si tartiiba ayaan u baxay bay tiri. Fa akhadtu waxaan qaybay, waxaan qaatay siyaaba xaydatii, dharkii markaan xaydka leeyahay aan qaadan jiray ayaan qaatay bay tiri. Ilaan waayadaas lama haysanin maaragtay waxyaabahan hadda la haysta ee xafaayadaha iyo waxa la midka ah mayna haysanin. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi anufisti miyaad xayshay?
Xayshana maarata maxay ahayd? Anufistin ku soo mar. Anufisti miyaad xayshay? Qultu waxaan nacam haa. Fadacaanii waa ii yeedhayoo fadajactu macahu maciisaan la seexday fi lkhamiilati, maradii khamiilada ama khamiisadii. Kolka khamiisinu soo yeedaan khamiilu waa un maryaha in maarata maxay ahayday gan bay leedahay oo adugu ay tilmaamayaan, laakiin marya aynu garanayna waa mara un iska dhib, waxba dhib kuma jiro noocay tahay, waxa kama weyn kama faa'iideyne, waa maro un. Maradii uu ku jiray ayuu yidhi kaalayoo dhinacays yuu seexiyey. Yacni tacaamulka in la ogol yahay gabadha xayd kale oo aan la dhahayn reer Bani Israa'iil baa aad u fogeyn jiray, oo naagtu hadday maarata maxay ahayd xayd ku dhaco waxba lamayna cuni jirin, kamayna ag dhowaan jirin. Soomaalida laftigeedu way nijaasaysan tahay bay ku dhihi. Way nijaasaysan tahay. War nijaas waa intaa yare meesha dhiiggaa yarka maa nijaasa, gabadhu nijaas maaha. Haddaad wax la cuni oo wax cuntood hambadeeda cuntid, haddaad dhunkatid, haddaad taabatid, wax dhiba male wey. Ayib, baabu wuxuu baab yahay mubaasharati alxaa'id, gabadhii xaydka lahayd ya oo la mubaashareeyo, la taataabto, lala tacaamulo. Istiimin bay dhahaan Soomaalida qaarkood, la istiimiyo. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tii kuntu waxaana akhtasilu tii qubaysa ana aniga iyo wanabiy sal slam, aniga nabiga qubaysan jiray. Soo saas buu noqon. Min inaa'in waaxidin, hal weel baan qubaysan jiray. Kilaanaa labada naduba junuuban aan nahay ayaanu qubaysan jiray, annagoo labadu jinaaba leh yaanu hal weel ka wada qubaysan. Markaasaa weliba biyahan kala dafi jirray bay riwaayadka qaarkood sii caddaynayaan. Maarata maxay iidda iidda iisoo reeb iisoo reeb iisoo reeb. Soo sida la rabo maa gabdhaha in la dhoweeyo oo maarata maxay ahayde aan lagu adkaynin. Ayib, wa kaana ya'murunii, maxal shaahidkeena waa inka dambe. Wa kaana waxaa rasuulku sal ly slam ya'murunii kii amra, faataziru ay an atazira inaan guntisto, inaan guntado maradayda ayuu i amri jiray. Faataziru waan guntan jiray. Fa yubaashirunii wuu itaataaban jiray, wa ana xaa'idun, anoo xaydla ayuu itaataaban jiray. Mubaasharada waa taataabashada, taasuu samayn jiray. Intaas hoose ee maarata maxay ahayday yuu iska ilaalin jiray rasuulka sal ly slam. Jidhka intiisa kale culimadu way isu khilaafsan yihiin intee baan la ogolayn. Qolyo waxay leeyihiin xudunta ilaa lowga inta ka dhaxayda waa inaan la taabanin, laga taabanin gabadha, oo xadiidkanay daliishanayaan xudunta ilaa lowyaha. Qolyana waxay leeyihiin maya, waa eriyadaas uun maarata maxay farjiga iyo wixigiisa. Qolyo waxay leeyihiin maya, muhimku waxa weeye inuusan u galmoonin, inuusan galmaa la diidahayaa mooyaane taabashada meeshaa dooni taabo, laakiin galmo lama ogola, waa xaaraam wey taas, waana kabiira min alkabaa'ir, nasal Allah salaama. Ayib, marka waxay ku tusinaysaa oo waxaanu dhan loo sheegi tacaamulka gabadha maaragtay maxay ahayday xayd kale in lala tacaamuli karo. Wa kaana waxaa yukhriju kii soo saara ra'sahu madaxiisa ilaya xaggayga wahuwa muctakifun isagoo ictikaafsan. Waa xadiidkii maaragtay maxay ahayday yuu samey yuu isoo bixin jiray, fa aqsiluhu madaxaan u dhaqi jiray, wa ana xaydun xaydan madaxa u dhaqi jiray bay leedahay. Saasaan samayn jiray. Waa xadiidka hadda soo marayna, wallahu aclam. Ayib, wa fii riwaayatin canha Caaisha laga wariyey qaal waxay tiri kaanad waxay ixdaana midana idaa kaanat xaydan, hadday xayd leedahay oo fa araada uu doono rasuulu llahi sal ly slam rasuulka an yubaashirahaa inuu la mubaasharoodo oo taataabto, amaraha wuu amri jiray an tatazira inay guntato fii fawri xaydatihaa, xaydkeeda marka ugu horraysa ee bilowga uu yahay. Uma yubaashiruhaa, dee xaydku marka ugu horreeya uu bilowga yahay buu yuu culus yahay oo dhiigu xoog u socdaa, ilaa ayaamaha dambe wuu yaraanayaa. Uma yubaashiruhaa waa taataaban jiray oo la mubaasharoon jiray. Wa ayukum kiineebaa yamliku hananaya irbahu xubinkiisa, midkiineebaa hananaya xubinkiisa, kamaa kaana siduu ahaa annabiyu sal ly slam nabigu yamliku kii u hanta irbahu xubinkiisa. Rasuulku intuu saas sameeyo yuuna haweenkaa waxba gadayn jirin, uuna xadgudbi jirin taabashadaa mooyaane.
Idinku saa ma samayn kartaan? Waxay leedahay macnaha shahwadiinna ma isxajin kartaanoo dad isqaban kara ma tihin siduu rasuulku isu qabanayey. Inaad waxaa la diidan yahay aad xadgudubtid. Gabadhii haddaad ka baqaysid xayd iyadoo leh, haddaa inaad taataabatid aadan nin maarata maxay isxajin kara aadan ahayn, ood meeshii xaydka inaad ku dhacdid ood u galmootid aad ka baqaysid, ka fogow markaas, ka fogow. Laakiin haddaa nin isxukumi kara aad tahay, taabashadu dhib male, waa lagu ogolaya, waa lagu ogolaya. Laakiin haddaad intaas sii dhaafaysid oo xaalad adag aad inaad gashid laga yaabiyo xaaraam ku dhacdid, ka fogow marka, ka fogow, inaad ka fogaatid ayaa kuu fiican. Baabu tarkil xaa'idi asawm, gabadhii xaydka lahayd inay soomka ka tagto. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu qaala wuxuu kharaja calayna rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkaa nagu soo baxay fii adxaa, fii ciidi aladxaa ayuu noo soo baxay, ow fidrin ow ciid ilfitr, maalin ciidulfitri ama ciiduladxaa ayuu rasuulku soo baxay. Guu soo baxay ila almusallaa buu soo meeshii lagu tukanayay. Meel baa jirtay lagu tukan jiray, masaajidka laguma tukan jiray ciidde, bannaankaa lagu tukan jiray. Fa mara cala annisaa'i, haweenkii buu maray. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku: yaa macshara annisaa, haweenka kulankoodiyow, haweenkan meesha isugu yimidow, tasaddaqna, wax sadaqaysta, wax baxsada buu rasuulku sal slam. Fa innii uriitu kunna, waa laykiin tusiyey, akthara ahli nnaari, ahlu naarka kuwa naarta ugu badan inaad tihiin ayaa laykiin tusiyey. Waxaa laykiin tusiyey inaad naarta ugu badan tihiin. Marka wax sadaqaysaa layidhi. Sadaqadu marka inay naarta ay daminayso oo ay daawo ka noqonayso oo inay cadaab kaa xijaabto ay suurtagal tahay ayaa xadiidka laga qaadanaya. Faqulna waxay dhaheen, faqulna haweenku waxay dhaheen: wa bima yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, naarta maxaan ugu badannay? Qaala wuxuu yidhi: takfurna allacna, lacnadda ayaad badisaan, habaarkaad badisaanba iyo lacnadda. Habaarku waa lacnad, bale alla kugu rid, kan kugu dhacday, kan kugu dhacay, kan alla kugu rid, waxaas waa lacnad wey. Hay lacnaddu waa dardu min raxmatillah. Ruuxa markaad waxaan kugu dhac waad lacnanaysaa. Wa takfurna alcashiira, zawjkiinana waad ka gaalowdaan. Takfurna maxaa yacni? Waxaad qarisaan wanaaggiisaad qarisaan, ixsaankiisaad qarisaan, wuxuu idiin taray baad qarinaysaa. Ma aniga muxuu ii taray, muxuu ii siiyey? Aniga oo maaragtay kanoo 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 wanaagsan oo saasa, anaa wax qabtay, anaa kan sameeyey, anaa kan sameeyey, anaa kii kale sameeyey. Islaani hadday nin u xanaaqdo bes, wax alla wixii wanaag ahaa uu lahaa oo dhan waa kaan ka sheekaynaya lahaa. Waa maaragtay maxay ahayd qisadii ninkii la oran jiray Muctamid bin Cabaad, walaa yowma addiin miyaadan garanayn, yowma almisk xataa markaas yar xishootaa hoos fiirsaa. Wa takfirna alcashiira, zawjka ayaad maaragtay ka gaalooda, xisaankiisaad ka gaaloobaysaan, xisaankiisa iyo wanaaggiisaad qarinaysaan. Maa ra'aytu buu rasuulka sal slam min naaqisaati caqlin, kuwa caqligood uu hooseeyo oo nuqsaani ku jirto, wa diinin diintooda uu hooseyso, kuwaasoo adhaba ka tagsiin og lilubbi rajuli, ninka caqligiisa ama qalbigiisa, ninkii alxaazimi ee go'aanka lahaa, ninkii adkaa ee go'aanka adag lahaan jiray, qalbigiisa caqligiisa mid ka qaadi og mar min ixdaakunna idinka. Ninku mahmaa uu adag yahay oo waxaysan yahay, naagumaa ka adag. Weligiiba ha iswaalo. Nin waxaa jira ragga la dagaalama oo kanoo islaantu markay keep quiet tidhaahdo waa aamusi. Qulna waxaanu wamaa nuqsaani caqlina, caqliganaga muxuu yahay? Aan maarag Sheekh Cabdinuur marka xadiidka noo akhriyo wuxuu yidhi, ma inuu Sheekh Ibn Xajar ka soo naqliya ama yidhi, su'aashan baaba ku tusin buu inay noo maarata maxay ahayd caqligoodu naaqis yahay. Wamaa nuqsaanu caqlina, caqliganaga naaqisnimadiisu maxay tahay weydiinayna yaa rasuul Allah, caqliganagu see uu naaqis ku yahay, diintana see naaqis ku? Qaala wuxuu yidhi: alaysa miyayn ahayn shahaadatu lmar'ati, qofka dumarka ah markhaatigeedii, mithla nisfi shahaadati rajuli, ninka markhaatigiisa nus. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani, soo lama dhihi aayaddii? Macnaha ninka halkii naag labadii naagoodba hal nin u dhigma. Sababtuna waxa weeye hilmaankoodaa fara badan, siduu ninku wax u xifdiyayo wax u fiirinayo uma fiirinayaan wey. Qulna waxay dhaheen: balaa, haa, waa jirta arrinkaas, waa jira.
Qaala fadalika min nuqsaani caqliha, caqligeedu naaqis yahay ku tusinaysaa mar haddii la yidhi halkii nin laba naagood ba xagga shahaadada markhaatiga yaa u dhigma la yidhi. Alaysa miyayna ahayn, waa dhankii diintana waatan, idaa xaadat ilmar'atu, qofkii dumarka hadday xaysho oo dhiig ku dhaco, lam tusalli, ma tukanaysa sooma, walam tasum, ma soomaysa sooma. Qulna bala, haa, haddayna maaragtay dhiig ku dhaco ma soomayso mana maaragtay salaadayso. Qaala wuxuu fadalika min nuqsaani diiniha, diinteeda naaqsinimada ku tusinaysaa taas. Maxaa yeelay inta ay dhiigga ku jirtay ninkii waa tukanaya oo waa soomahayaa oo waa daacaysanaya, dhankaana inuu ka maarata xagga daacadana lagaga badan yahay ayaa ku tusinaysaa. Way jirtaan gabdho fiican oo aad u daaco badan, laakiin haweenku say u badan yihiin daacadoodu way yarta, inay daacaystaan yaaba ku yarba, waa dhib haysta weeye. Xataa warba tartan gala oo dadaala oo maarata maxay ahayday mid mid mooyaane iskuma dayahayaan. Marka labadaaba maarata waxay ku naaqis yihiin baa leeyahay. Marka maxalushaahidkan waxaa weeya inayna soomaynin, inayna salaadaynin. Qofka dumarkii markay dhiigga qabto ma soomayso mana salaadayso. Soonka way qadayn, salaada laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waa ka kor yeelo, ma qadaynayso. Waayo salaaddu maalinkii waxay soo laalaabanaysaa, maalinkii maarata maxay 5 salaadood baa la tukadaa. Dee 5 salaadood hadday 7 beri qabto, 7 5 lagu dhuftay 35 salaadood baa lagu yeelanaya gabadhi. Qadaynteedu waa adkaanaysaa. Laakiin soonka waxaa laga yaabaa 5 beri, 6 beri, 7 beri inay ka tagto, waa inay qadayn kartaa sanad dhan inta hadday ka tagto, haddaan xanuun kale ku imanin wey. Hadday xaasimo tahay intaa way samayn kartaa. Marka maxalushaahidkeena halkaa weeyaan inayna soomaynin ayna salaadaynin. Hadday iyadoo og taxriimkeeda, qofka dumarkii iyadoo soonku inuu xaaraam yahay og, hadday u qasado aathimay noqonaysaa, way dambaabaysaa. Bal xataa hadday dhayalsato oo ay la sahlan inay kufriba gaadhsiisa halis. Maxaa yeelay inkaarun shay, alinkaar bishayin macluumin min addiini bidaruura oo la inkiraa oo la diidaa halis weeyaan. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.